Garab garab joognaa. Waar soo maaha sida sacabka bash bash ila dalka iyo dadka uu ka adkaaday, yaa hadli karaya? War Muuse waa libaax, meeshan isagaa haysta. Marka dagaalkan adiku ka yaabsantiina leeya waa reer miyi. War maha reer miyiyo, waa filmadii berigii aynu ku galnay Soomaali Galbeed ee aynu jabhadaha sameynaynay.
Qaaxo. Ha.
Ila dowlad marka laba dowladood tahay iskama gelayside, waa inaad marmarsiyo keentaa oo haddii aad rabtid aad jaarka inaad ku kacdid, waa inaad bisad soo iibsataa, waa inaad bisad dhinaca kala geysaa, waa inaad eyar soo iibsataa, waa inaad hilib ka soo cuntaa, dabadeedna aad marka dambena aad hilbaha isku qaadaa. Marka taatikadii dadku sidaa ay isku leynayeen ee dowladuhu isku leynayeen, hadhowna ciidanka laysla galay ee laysku baaba'ay, tiyoo kaluu keenay oo caqlimadiisu wuxuu yidhi haddii ciidan ahaan lagugu jabiyey dagaalkani ha dheeraado. Horta de Muuse waa ka daacad oo isagu wuxuu kuleeyahayba ninka dhulkiisa gubanaya aniga maaha, ninka dadkiisu baaba'aya aniga maaha, waxa weeyaan waa Habar Jeclo.
Guryahan kale carruurtaydii Kanaday guryo ka iibsatay.
Habar Jeclena waxa weeyaan caqligii wuu ka fooraraa iyo reerkaa yar ee kolba la xuuxinaye, ayaguna ay iminka kala jabsan yihiin ay leeyihiin waa Sacad Yoonise, waynu gelaynaa. War heede, ninkii ogaaday timirtii horeba deblowa war baho iyo biciida la toban siyaaba aad wada marteene, colaad kale ha isku furin saaxib. Marka taas nimankii Habar Jeclana waxa la dhacay oo dhulka la dhacay oo sharaftoodii iyo dadnimadoodii iyagu waana taariikh. Wallaahi nimankaa Sacad Muuse taariikh bay dhigeen. Berigii aan raashinka idin siinay, berigii aad noo dagaalamteen, berigii aan dabka idin gelinay, waa idinkii idinkoo bilaa raashina oo bilaa biyo ah, miyaanan waaraadkaa idii soo rarin miyaa? De wixiina record bay ku jiraanoo akiifyadani waxa kasta oo iminka codkeenaasi iyo videogaasi haddii aynu adduunkan ka tagno, wax la yidhahda cloud buu yaallaa. Markay waxay dhammaanayaan markaa Ilaahay adduunka uu tirtiro ayay naga baaba'ayaan, ama dee masiibo kale oo technologyga nagaga dhacdo mooyaane. Laakiin as long ay technologygani taalo, waxa weeyaan akiifyada cid walba waa u taala. Marka waxa weeyaan nimankii Habar Jeclo dagaal oo keliyaba maaha, kuma ceebo midda dadnimay u ceeboobay, dadnimay u ceebo. Qofkuna markuu dadnimo u ceeboobo, runtii waxa weeye jiritaankoodiiba maanta waxa weeyaan ilaa iyo gabdhahoodii baan odhay war waa gabadh Habar Jeclaa inaga dawaa kuwii beriiska la siinayey. Adeeg waxa Habar Jeclo Arabo gebigeedaba Burco Hargeysa rubuc yar ka degan Calagurey baaba kuu soo le waynaynu wax celinaa waynu war adeero mijintaada qaadkaa cuniyo saaxiib, waxba ma kama tihid. Ya adigaaba bilaabiya ah, adigaaba gacanna ku qubaysta, gacanna isku xoqoqa adee yidhahdeen. Marka dadka noocaasa ayaa waxay ku raadsanayaan reer ballaaran, dee lax walba halka isdhigtay shilinkeeda lagu qala. Marka Habar Jeclo waxaan ku dhacaya iyagaa isdhigay in loo baaheeyo, in bariis loo keeno, in qamadii dhacday loo keeno, inuu Arab yidhaahdo, Ayuub yidhaahdo, waa kayro. Nimankan Garxajisna waxaa la leeyahay kaale dhooqada xaarka ismarmari, dee anagii waa is wada marmara, wallaahi ma urayse, kaale kaale. Marka Garxajiska ma dadka hogaanka u haya maanta mise shacabka?
Midba.
Shacabku waa kala jabsan yahay ilaa xaqaa'iqeedu wado dadka uu sheegayo Garaad Jaamac Cali uu sheegayo, uu leeyahay waa lagu wada jira.
Waay.
Ha Garxajis badan oo de mental dadku ma aha wada biyo oo wax fiican maahe. Garxajiskan inta maaragtay hogaanka u haysa ayaa horta sharaftan u keenay. Habar Jeclana inta baabiisay waa inta hogaanka u keentay u haysa ayaa dhulka jiiday oo baabiisay. Haddaba sidaasaa loo kala duwan yahay. Haddaad aragtid ummad fiican, hogaankooda fiican. Haddaad aragtid ummad baaba'san, hogaankooda baaba'san. Maaha shacab. Shacabkani markaa nimankaasina Garxajiskuna qaar badan ayaa waxay ku leeyihiin ciidamada la soo rarayna, hadda waa beentooda, halkanaanu gelayna, waa inay maanta haddii kale codna la siin maayo.
Bale waariya.
Nimankaana dhibaato waxaa haysata ku maro maruu madaxweyne heestii ma garanaysaa abwaankii Mustafe Reer beledweynaha ahaa maruu madaxweyne idhaha heya madaxweyne aha madaxweyne haha waaba Garxajiskiiba waxay kaga degan tahay maduu mar ma Habar Jeclaa inoo fog. War kaale, Habar Jeclay iyo Sacad Muusahan iyo waxaan aad sheegaysidba adaa ayagaaba burse ku jiro haddii aad
Wallahi xaar bay ku jiraan.
Oo aad asturtid maadaa cod ka rababa. Meesha ma cod baa yaalla? Meesha ma dowlad baa taala? Hadda eeg, waxa weyn dowladda waxaynu ku ahayn nimankaa Harti baynu dowlad ku hayn. Nimankii Hartina waxay dhahaan kab iyo xaarkeed waa laisku tuura. Weliba waxay ku dhahaan abtiyo anagu wax badan baanu xeerinaynaa, qaado. Laakiin iminka qulobada la soo dhaaf, waa Hargeysaa la isugu imanaya. Burco garo waanu qabsanaynaa, Burcaanu qabsanayna. Weliba Burcaa dhow, Burcaaba 90 30 gebigeeda Buuhoodle iyo dhanka marka laga yimaado Burcaa dhow. Hadda marka Garowa laga hadlayo.
Waa run.
Tan kale, Isaaqan meesha maraya ee ka qaylinaya in adeero markaan qiimeeyey waa guriga dhexdiisa waxyaalihii aan ku haynay 30-ka sannadood. Qoranka Maraykankii baa la hadlayo, wuxuuna yidhi caynka markaasaan marhuusna wuuna soo eegay Imaaraadku si gaara oo haddii habene hotel toddoba 7 star ah oo aan 5 star baa madaxdeediina geeyey. Waa guriga dhexdiisa. Haddii iminka guriga dhexdaada wax walba aad ku sheekaysid oo aad banaanka waxaad ugu imanaysaa the different suuq kale, dad kale oo de guriga kula deganeen. Marka ayaga horta confuse waxay ku yihiin wixii guriga loogu sheekeynayey dhexdooda iyo waxa real worldka yaala ee dhabta ah isma laha. Marka horta masiibooyinkaasaa yaala. Dagaalkanina ay Habar Jeclo ay wado maaha Habar Jeclo, waa ciidan macawis loo geliyey, waa ciidan kii la yidhi waa lasoo tababaray, waa ciidankii uu Muuse lahaa ee fashilmay, kaasaa shaar iyo surwaalka laga bedelay. Waana filmadii berigii Etoobiya ogaadeen lagu xoreerayay, Soomaali Galbeed lagu xoreerayay, markii dambena aynu madax madax u galnay. Historigeenu horta waa inaan raacnay historigeenu. Dagaalka Etoobiya saasuu buu ahaa. Jabhad baynu abuurnay, ayaguna jabhad baynu u abuureen Meles Zenawi. Marka jabhadihii maxay xorriyaddooda u dagaalamayaan, laakiin ciidan Soomaaliyeed baa ku dhintay, xoog Soomaaliyeed baa ku burburtay. 77-kii dhibaatooyinkii aynu ka gaadhnayna waata horta ilaa hadda 77-kii un bayna daba socotaa oo maalinta sideedaba dubow ummadi iyo qaran wuxuu sharaf ku leeyahay inta aanay rasaastu bakhaarada ka bixin. Haddii kanadaad joogtaa, haddii bakhaaradu ka baxaan rasaasta goon, waddankaas waa burburay. 77-kii hubkii baxay ilaa hadda wanaga qoriga ankeyga madaxa isla gelayna. Soo markaa ninkan filinkii lagu ababiyey ee dowladdii Siyaad Barre ilaa halkii ay waxay kusoo barteen xukuumaddii Siyaad Barre wax ku barteen, taatikadii ee berigaa jirtay ayay weli la taagan yihiin. Laakiin ma oga adduunyadeena isbedeshay, technologygu isbedelay, dagaalku dagaalkii aan isbedelin. Waxaa laga hayaa beri baa waxaa dagaalamay Ciise iyo waxaa dagaalamay Gudbiisi. Markaasaa Gudbiisiga horta dhowr niman aqoon-yahana oo waxbay barbartaan Faransiisko le baqle la français ayaa qab la cunaa. Ciisahana waxaa laga dilaa mid miix fadhiyo oo geel wato oo jaahidaa laga dilaa. Kuwana waxaa laga dilaa mid aqoon le baa laga dilaa. Waa dhibaato. Maalintii dambaa ee nimankii Gudbiisiga qoryo yar oo fiican bay soo iibsadeen. Ciisiyo gorxadkii la soo cararaya ayaa halkiisa lagu dilay. Markaas war maxaa dhacay? Isagoo dib uu yidhi hadda fariin baa laysku soo diray. Fariintii xabaday noqotay, waayo ninkii oo kuu soo socdo oo aanan soo gaadhinba ayaa dhawrka ugu siiyey. Markaasuu fariin baa laysku soo diray. Marka ma oga Maxamed Kaahin iyo Muuse oo inaanay yihiin isagoo keliya ma war dadkani ma maqli jirtay? Tani waa wada lixde. War wallaahi wallaahi baa ku dhaartay, waxaas Isaaqa ka nool waa markaad xisaabisid 10-ka nin, 20, 100 nin oo Isaaq haddaad iskugu timaadaan, 10 baa ka nool, 99-ka kale markaan sii kala qeybiyey 30 iyagoo xaqa arkaya ayaanay ku dhici karin, waayo way habradaan, way baqaan. Waxa weeyaan waa dad ka baqa kelmadda xaqa. Iminka Dubbo halkaa waxaad usoo fadhiisatay oo wejigaaga usoo tustay waa kelmad xaqa.
Ilaah baad hor joogtaa, sharafna waxaad ku leedahay waa kelmadda xaqa ah. Halagu caayo reerkii caynkan samaysan caynkan, laakiin xaqu waa xaqi. Haddaba annaga waxa naga maqan, annaga waxa ka maqan, dub baa ku caayi doona, reer hebel baa ku caayi doona, kanaa lagugu odhan doona, ma faqash baad raacday baa lagugu odhan doona, ma hawe waraad dhaqaawan baa tahay. Iminka nin isagu Habar Jeclo oo Iceland TV yidhaahda ayaan kelmad aad iyo aad uga iibsaday. Wuxuu yidhi ayagu hadday huwa yihiin, inaguna qaawan baa nalayna oo idinkuna qaawan baa tii. Waa runo, inagaa qaawan, inagaa si walba u caqligii baynu ka qaawannahay, oo garaadkii oo dadnimadii oo diintii baynu ka qaawannahay. War waxa aynu anu beri hore ayaa horena beri hore odhan jiray, dadkaygani ilaa dhiig la daadiyo oo la isku baaba'o oo nin weyn walaxdii laga jaro oo xiniya afka la isku geliyo, wallahi inaanay miirsanayn. Marka waayo waxaan u eegaa markaanu sheekaysanayno deeply, marka caloosh gudahan aan dhex galo, markaad badda dhex geshid ee aad quustid, eeg ee waxaad arkaysaa kalluun nooc kalaa, kalluumo yaryar oo qurux badan, waxaadan arki karin waa markaad aad dee badaha ku dabaalanaysid. So markaad maskaxda door aad dhex geshid ee aad waxa weeye waa dirty, waa xanuun, waa wasikh aad iyo aad. Waxaad arkaysaa marna waxaad oranaysaa war dadka miyaanay, mararka qaarkood waxaad oranaysaa Israa'iil baa ka dhow, Israa'iil baa ka dhow. Waxaad aragtaa midda kale, waxaan la yaabay anigu waa eega hadalladeeda hoos ka qoro. Markay mikrofonaad ka hadlayaan ma xishoodaan oo ma is yidhaahdaan beribaysi uu noqon, waa la heshiin, waa la wada noolaan, waxaan waa isku dad, waa isku waa record yaanay kaa gelin, waxan yaanay kaa xubin. Hebel baa hadlay, kii kalena hodododo, waaba reer ka dha ku noolba gebigooduba inay dad aynu propaganda iyo weliba anu waxka ma Soomaali baynu dhibnaa mise inagaan dhibnaa? Wallahi inagaas dhibaynaa, inagaas lugoynayna, inagaas ceebeynayna, inagunba dagaalkanina inagunba isbaabi'inayne, cid aynu wax kaga qaadi karnaa ma jirto. Waayo nimankan waxay ku leeyihiin marmata war anigu iyo nolol baa samaysanaya, caalam baan ku jiraa, dad baa la tartamaya, hay mashquulin. War aftow hay ay waa saa dagaalkoodu, hay mashquulin. Markaan dhowr jeer daba carcarnay, baw baw baw, markay nagu soo ridacana balaayo way nagu soo tuula booryo qabaysiyo maxay ahayd ayay naga qabsadeen ee carruurtayadii bay doonteen. Oo intaasoo sanadood baad maalin walba mid ka dilaysay, intaasoo sanadood bay kulahaayeen war waxaan dadkan dee sheeg, war intaasoo madaafiic bay le miyay baroor diiqeen? Adaa magaalooyinkaaga soo baxay, adigaa waxa marna adaa yidhahda alif waxbaa le, marna wax buu leeyahay. Iminkana adigaa qabiil lagaa haya, shalay tolana adigaa lahaa qaran baan ahay, bal adigu keebaan kuu raaca? Waa nin kuu sheegay dadkeena waa aabaha hooy, waxaynu nahay calaacal. Soo Puntland ma tiraahdo waxaanu nahay hooyada federaalka? Annaguna waxaanu nahay hooyada iyo aabbaha calaacalka iyo cabashada. Wax kale ma aanu haynaaba ma jirtaba. Marketka aan adduunkan maanta haddii naloo soo fadhiisto, naloo soo gogol fadhiisto, oo wallaahi adduunyada inta noo timaado lagaa let's talk rice, maxaad ban isku haysaa? Waxaan calaacal ahayn dad dhintayba xataa ka haysanaa. Waa hebel baa saas meeye ma haloo yeero, way dhinteen goorma? 30 years ago, 40 years ago. Waa nagu kala kiciya. Marka dadkeena horta caqliyan sidan yaa inoo galay, waa kuwa maanta jooga, waa kuwaasa inoo galay. Wayna rabeeyeen, waxay dileen inagayna dileen, ruuxaday dileen, ruuxadda. Nimankan Garxajiskaana runtii markay si walba u eegeegeen, waxaa ku dhex jirta qaar ayagana odhanaya yaan berritoo la kala cabanin haddii Habar Jeclo iyo Sacad Muuse aanay kaa codeeyaan oo yaas ku soo haray. Waxba yaa la kala nin walba goobkiisa ha qaato, nin walba daantiisa ha qaato.
Wallahi waa siday tahay.
Meesha maxaa yaalla?
Waxba.
Ade eeg, iyo qaar kale ku odhanaya war anagu nimankan hadday xaaris mariyeen, anigu xaarkan lama marsanayo, wuu urayaa, ma rabo. Haddama fahanteen? Marka anigu kolley dee anigu horta nimanka beelaha halkaa baray kasoo jeedaan ahay, Dubbow aan ku warramay.
Ogahay.
Nimankaa Sacad Yoonis baan ahay ee bohol degan. Adeeg qaar badan ayaa waxaan ku idhaahdaa waxaan aad taa dabka aad gelisid tabtaada aad ka hadlaysa le, war hooy, war hooy, xagga dhiga Sacad Yuunisow, Habar Yoonisna waxba kama qodo, dushuun baad Habar Yoonis ka tihi. Adeeg.
Wallahi waa.
Waxaad xigtaan waa labadiina reer baad xigtaan. Kan haddaad socolayseen, kan ha kuu yaa ha kuu Labada waana mid uun aad ku baxsataa.
Ha kuu haro.
Marka magacan dee guuda Garxajis baanu nahay, Habar Yoonis baanu nahay, Habar Yoonis baa Sacad Yoonis taqaano oo deegaanka hal wallahi inaanay kala aqoon Biciide iyo Sacad Yoonis iyo Jaamac Siyaad iyo Dhulbahante. Waa factiga ragga dadka wada nool unbaa isyaqaana oo iskaraameynaya. Marka runtii anigu taasina mar walba waxaan leeyahay reeraha aan ka dhashay waxba hayga kii cararo waxaan ku leeyahay waxba hayga siinina. Waxaan ku leeyahay beritoole, beritoole dhig joojin, dhig joojin ayaa loo baahan. Habar Yoonisna waxaad ka helaysaa $100 oo yaala nimankii geesi, maxaa la yidhahdaa, ninka geesiga baa la yidhahdaa. U fiirso hadalkaygaasi, Yurub iyo Maraykanka waxa ku sarfaadgarooba oo geesiya ninka nabadda jecel, ninka waxbarta, ninka akhlaaqda fiican, ninka dadka ilaaliya. Ninkaasaana madax noqda, ninkaasaana hogaamiye noqda, ninkaasaana dadka isku wada, ninkaasaana jeelka ka badbaadi. Ka aynu nahno waa geesi, waa ragnimo, waa xiniyaccedi, waa kuwa jeelasha Maraykanka kuwa ku dambeeya, waa kuwa Yurub jeelashooda ku dambeeya. Imise inanba iminka London oo loo jeeda waa ina hebel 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 oo waa geesi oo waa reer hebel liinta soo cabaya oo ku jira oo gebigooduba cirbadiso criminala. Kii la lahaa waa nacas, waa doqon, waxa weye kani ayaa wuxuu ka shaqeeyaa meelaha markitada ee dhaqaalaha ee gabdhahoodii iyo wiilashoodii, waa kuwii la nacayay. Marka adduunyadan maanta aynu ku noolahay waxa fariidka ah ninka runta realityga nolosha dhabta ah eega. Nolosha dhabtana waxay ku xidhan tahay adigoo xataa gartaadii sheeganaya, xataa haddii lagaa khaldan yahay, si waaqiciya oo degan oo asluuba ba ta nadaadi. Waxaa loo baahan yahay luuqadaa garaadadu ku hadlayaan. War miyaadan arag Garaad Jaamacani marka uu hadlayo? De waa nin ku raaxaysanaya runta. War waxaa naga sida tobankiisa daqiiqadood waxay la mid tahay. Bal u fiirsan ninka ha ku Hargeysa ka hadlaya, way xumbaynaya, way qaylinaya, way caytamaya, wax alla wax doonaan bay samaynaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, wax ceeb gaaray waa nimanka Habar Jeclo dhulkaa lala dhacay. Jawaan masaga ah oo badh la daadiyey ayay Sacad Muuse u keeneen. Reere aanay wallaahi inaan miskooda gaarayn ayaa u leh Habar Jeclaan u hiilinayna. War haddii aad kulligiinsi soo raacdaan, meel ay Habar Jecla ka dagaalamaysaan ma buuxin kartanaya ilma xayawaan adeeg. Marka waxaa kaaga daran hiilka sida taariikha xumada laydinku samaynayo beeleef. Anigu waxaan taaganahay waar Habar Jeclo anagu aan siryin, laakiin tani waa mid aad iyo aad adigana kuu dhabar jibinaysa, anigana ii dhabar jibinaysa, waayo waxaa halkaa kaaga dhacaya dhib bay igu haysaayo. Dee waa dhaawac baa tahay, waxa weeyaan xanuunkaagu way soo gaaraya, rasaastaadu way soo gaaraysaa, foolxumadaadu way soo gaaraysaa. Warna waa cagadhigo oo dhul qurux badan bay leenahayo. Maxaa kuu diiday marna inaad Nugaal tagtid? Maxaa kuu diiday inaad Barcadda timaadid? Maxaa kuu diiday inaad kolba aad banaanada iyo dooxyadeena geeleena iyo arigaba saa isku dhex maro? War maxay naga galay galbeed? War maxaa koonfur naga galay? War nolol baynu haysanaa iyo dhul baynu haysanaa iyo dad baynu haysanaa. Waa bal qoomiyadda halkaa degan eeg. Waa marka Harti la eego oo Habar Jecla la eego oo lagu daro nimankaas Sanaag lagu daro, uqsum bilaahi waxaan aaminsanahay dhulka ugu qurux badan, ugu daaqsimaadka ugu fiican, ugu yani ugu nuruurka fiican, ugu khayraadka fiican baynu nahay. Haddana waxa ugu daran, ugu xun, dhulka Ilaahay sidaa kuu sameeyey, kuu siiyey, oo aad gaajo iyo dhib iyo dhibaato aad adigu ka dooratay. Waxaa taasaa ciqaabta ugu xun Ilaahay lagu ciqaabaya waxa weeyaan waxaas oo dhan baa lagu siiyey, sideebaad ugu wada noolaa kari weyday? Sideebaad su-aalaha lagama jawaabi karayo, nobody kama jawaab, only waxaa ka jawaabi karaya duboo kale ka jawaabaya oo xaqa isku taagan ila realityga laga wada hadlaya. Marka waxa weeyaan hadda sidii hore maaha, laakiin waxaanu sheegaynaa, aanu caddaynaynaa kor iyo hoosba dagaalkani ama ha dhaca ama yaan dhicin, dagaal la luusa waxaa ku noqonaya Habar Jeclo.
Dadnimona waxaa ku noqonaya luusi ku noqonaya waa iyaga. Nimankaas Sacad Muuse, Tolka Diin iyo Arab iyo waxaasoo dhan iyo reer Hargeysa oo dhami, wallaahi inaanay kaarkaasay ku marsanayaan. Berigii baan wax ku tarnay, berigii baan. Doqontana waxaa ugu daran markay wax kuu tarto. Doqon weligaa iyo Allaha shilin ha ka qaadan, doqon weligaa shilin ha ka qaadan. Hadday baahi dilayso xataa, believe me, adiga oo baahi ku dilayso afka xidho. Marka inay jabeen oo gun noqdeen oo gobonimadii ka tageen Habar Jeclo, marka ay dad aan dadnimo aan aqoon oo 32 sannadood ummaddeeni sidaa u gelayey oo inoo baabi'iyey, ilaa galbeedka siday noo galeen dadka reer galbeedka, nimanka bariya galbeed ka hadlay ee intan haddana caqligoodii masageynta inoo keeneen ku odhanaya mar Habar Jecle iyo Sacad Yoonis isku diraya, mar Dhulbahante iyo Habar Jecle isku diraya. Bal waxaa war ma nolosha noocaasaynu ku jiri karnaa anagu? Absolutely, taas baynu ka dagaalamanaa. Taasaynu dubbow kor iyo hoosba waxaynu haysanaa, maasha Allah, oo Ilaahay ugu mahadnaqaya, niman Hartiya oo Dhulbahanta oo maskaxdoodu furantay, wiil iyo gabarh baa halkaa ka soo hadlaya.
Waa gobtay dadkan.
Waa loo dhashaa waxan.
Waxana waa dhalasho. Dagaalla wuu yaqaanaa, dadnimona wuu yaqaanaa.
War miyaadan arkay xataa gabayga iyo siday gartooda u sheeganayaan iyo sida ay wax ugu maareynayaan? Xataa ayagoo lays haya ayay hadaladoodu suntan yihiin. Adeeg marka waxa weeyaan, war nasiib baynu leenahay. Bal kuwaasoo ay dhoqorjaa agteeda is hayaan ka waran, bal Habar Jeclo qaar kaloo dhoqorjaa is haya ka waran.
Bal ka war.
Bal Habar Jecliyo Sacad Muuse, bal adigu kala saar halkaa Habar Jeclo Sacad Muuse isku dhufa lahaayeen.
Wallahi waa cajaa'ib.
Isagu naga xaday, galley buu xaday.
Oka.
Haddee yidhaahdo marka anigu waxaan leeyahay weliba Ilaah baa inoo roon. Marka nimankan Habar Jecle iyo wax iska soo galeen waa wax la dhamayn karo. Waxaanan aaminsanahay very soon, very soon inay nabad iyo wanaag ay ku dhammaanayso. Waxa weeyaan nimankaa Dhulbahante way qabsoomayaan, cid walbana way u qabsoomayaan, laakiin Habar Jeclana waa inay qabsoomaan oy Garxajis u qabsoomaan.
Ma qasab wey, qasab, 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 qasab.
Qabsoomaan.
Qasab waxa Garxajis soo gooyo yay Habar Jeclo ku go'aansanta, waayo Garxajis wuu maqlo buurahay ka soo rogay oo yidhahdeen yaan dagaal dhulka ka dhicin. Maantana iyagaa dabgelaya oo degaankiibay dabgelayaan, way gacanta laga qabtaa.
Dee maya, eeg, ninba marso mar shalay toole mar lama lahayn buur baad gashay oo dalkii baad burburinayso, waad wixii aan ku goyno ku soo gala waayahay, waanu iska soo dareernay. Maanta waxaan leenahay walaalow, adiguna adiga iskubaya, baadrool baa isku shubaysaa, taraq ma siinayo ee inta baadroolka qada biyo kugu shubaya fadhiisaan leeyahay. Anaana go'aan kaa gaaraya, mana dhacayso. Nimankan abtiyadayna Dhulbahantana absolutely gacanta midig baan ku haynaa. Ma ayagu waxaabay taagan yihiin war dhisma dhisma iyo nolol baan anigu raadsanaya. In badan baa lalahaa Dhulbahanta dowlad noqon maayo, in badan baa lalahaa Dhulbahanta isma raacayo, war waxbaa ishilaya, war rag baan la ficiltamaya, war dowlad iyo nidaam baan rabaa, war abtiyaalayo iska kaydaaya, war faraha iga qaada, war Dhulbahanta luuqada ku hadlaya waa luuqada noocaas oo kalaa. Marka taasna annaga waxaan leenahay nimankaa Dhulbahanta madaxay noo saaran yihiin, Habar Jecla madaxay noo saaran yihiin, laakiin in la isgubaan dee ma yeelayno. Marka intaasaan kaga soo baxaya.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Waay waay, maasha Allah. Halo.
Sultaan, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhegeysta codkiina, mawduuca u arkay oo nin sharaf badan baa hadlayayo. Hadda waa ka baxdeen miyaa?
Maayo, waa ku jiraa.
Aynu aad aqoon-yahana hadda hadalkan ku dheeraadayo. Ninkii lahaa Dhulmaanta waa qabsoomaya.
Waa neighborkaagii.
Ay ka warramadiyo Garxajis laga hayo mawduuca waan arkay, ajandaa waan arkay, qoraalkaan ku arkay.
Maya, waa wacyi gelinaya weli shir waxba may soo saarin, laakiinse waa digniin inaan khalad la isku raacin, inay reerkan isgubaya gacanta qabtaan, waayo waa kuwii buuraha ka soo rogay. Markaa Garxajis iyo Habar Jeclo ayaan lahaa, Garxajisow waa markiinii, idinka unbaa noo hadhay, yaan burush xaara laydin marin. Qabta Habar Jeclo, waa waalanta weyn dhalaadahay.
Marka hadda waa la wada musiiba anshado cilmiyahan aqoon baa dubay oo caalamka laga soo bartaa loola yimiyo. Awalna dee qabiilun bay taqaano ummadu dadku badow iska yahay oo meelna Ila waxa weeyaan marka dee mujtamacyada dhex gasho oo hadda dadka koonfur jooga oo kale iyo dee qabiil waa la isla dhaafay, waxyaaba kale laga laysku dilaaso maaha. Laakiin inna weli waxaynu taagannahay dee intanan eega isku haysa ama siyar dhaandhaane marka dee iyadoo un Daarood la iska riixun bay ogeydo, halkii bay halkaasaa looga soo dhacay. Waxbaa xirowgay dee, waxba ceeb male, Allaha soo hadeeye. Waa la khiyaaneeyey. Dee khiyaanaduna waa dhacdaa, dunida oo dhan baa la iskhiyaaneeyaa.
Sax.
Marka waxa weeyaan dee waagaa Garxajis baan ba eegaynaa. Halka ninkii la ahaa cadda guda waa sidaa looga dayrinaya, laakiin waxaan filaya ummad dhan isu tagtay oo guurti ah oo nimankooda waa guurtidaysaa, waa la yaqaan taas iyada muran kama jiro. Dee malaha wuxuu dee ku dhawaaqi maayaan.
Waa sax, sax. Ma Ilaahay way og yihiin, waayo Garxajis.
Islaamka raalli kaan waxaanay ku helayn.
Sax.
Ku dhawaaqi maayaan. Marka anagu waxaan leenahay dee Ilaahay ay ku guuleeyo oo nabadda meesha nabada laga abaabulo.
May nabadaynu ka shaqeynaa, nabadda.
Baa la duwaday oo Xayire laga duwaday, baabuur xaggan u soo socday, adigu waxbaa yaro duurduuraya.
Haye, xaggii haye.
Khayr baynu rajaynaynaa, adiguna ergeyntaa iska wada, anigu hadda ergaaban joogaa, ergaa way iska fiican tahay.
Abti, maxaa tiri? Haye, haye, haye yaal.
Bas baa lala bayday bas.
Waaye, haye yaal.
Maya, Xayira marka in neef madaba laga yimaado Xayira lagala degay oo ardaabaa dee taabku maanta soo gaaray dhammaantan suuqa ka soo maq.
Oo markaa xagga Ceergaabuu soo socday. Hallow, khadkaa ka culusa, khadkaa ka culus. Dee halkaasina wakaa gaadhigaa Xayiro laga duwaday. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo celiyo, sida ugu dhaqsaha badan leh. Wakaa wadaadku noo sheegay ninkan aqoon-yahanka ee reer Ceergaabo ee Naaliye Axmed oo kaa noo sheegay. Marka waxaan idin leeyahay, waad fidmada waad ku jirtaa, Habar Jeclo, waxba annaga annaga sin. Xalayna dhiiggiinaanu ku agoogan, xalay hadda xalayna dhiiggiin yaanu ku agoogan, ogaada. Marka bal sug. Inaan haddaba qaran jirin ee wixii qola tagtay wataa ku noqotay, wataa ku noqotay gawaadhida layska duwado, wataa dee wax qaran la yidhaahdaa. Kii u fadhiyayow iyo kii doorashada sugayayow inaa iska hurdata. Wataa 91 ku bilowday, 91 wataa u carartay gawaadhida layska reerka degana waa la garanaya. Xayira xoodiya Xayira yaa dega,